Hoteelkii waxaan iskaga bixinayeyna waa iga go-een. Waxaan cunno waan weyne, meelaan seexano waan weyne. Lacagta hoteelka la igu yeeshay, dabadeedna dharkaygiiba la iga soo ceshtay. Hoteelkan iyo carruurteeda banaanka noola soo saaray. Gaalkacayaan ka imaaday. Gaalkacayna waa iskaga xamaalinayay, sheehan baan iska iibinayey, falaasada sheexa ii yeelay. Aniguna macaanka dhacan qabaa oo iska xanuunsanaya. Anugu wuxuu yidhi inaa ilmo dhala marabin, inaa iska raaxaystun baan doonayay. Ilmaha meesha doonta iska geey. Tan yar caawadan haddaan xareeyo, bac caana aan ku siinayo xataa ma hayo. Masaasad iska badaa, bacday caanaha ma hayo. Anigana Ilaahay unbaa i caawinayo. Qof maanta garab haysato, walaal haysato, ehel haysato, hooyo haysato maahi.
Waa hagaag daawadayaal, saacadda Geeska Afrika waxay tilmaamaysaa 10kii habeennimo. Halkan waxaan kula kulmay hooyadan oo haysata laba carruur ah. Duruuf aad u badan ayaa ka muuqata. Bal waan waraysan doonaa xaaladdeeda. Hooyo, soo dhowo marka hore. Bal ka waran dareenkaaga, maxaa xilligan oo 10kii habeennimo tahay ku fadhiisiyey halkan?
Xilligan waxaa halkan i fariisiyey hodheel baan magaalada ka degnaa. Hodheelkan degnaa baa la iga soo saaray ilmo yaroo xanuunsanaya, wadnaha duleela, qaybta saxaradana kansal ay tahay. Markayga horena Adiis baan ka keenay, halkanna dhakhtar hay-ada iyo waxaa inaan ka helo unbaan u imaaday oo laya caawiyo. Dhakhtarkii maanan helin, maanan heleelin waxna. Dee cid wax ii qabatay Ilaahay mooye bili-aadan ma aanan arkin. Hoteelkii waxaan iskaga bixinayeyna waa iga go-een. Waxaan cunno waan weyne, meelaan seexano waan weyne. Lacagta hoteelka la igu yeeshay, dabadeedna dharkaygiiba la iga soo ceshtay. Hoteelkan iyo carruurteeda banaanka noola soo saaray. Waxaan noloshayda ku maareeyna maysto, waxaan nool ka dhigta maysto, waxaan inanta dawo ugu gata maysto. Aniguna macaanka dhacan qabaa oo iska xanuunsanaya. In yar markuu ilmaha yar i jaqo waan iska dhacaya, kooman gelaya. Inintaa yarna xaaladeedu waa sidaa, halka ay u xorantay baa kasana. Waxaan u awoodana male. Inantuna waa agoon, inanka yar aabihii waan kala tagnay. Anugu wuxuu yidhi inaa ilmo dhala marabin, inaa iska raaxaystun baan doonayay. Ilmaha meesha doonta iska geey.
Adu intii Itoobiya aanad ka iman ka hor xageed ka timi?
Gaalkacayaan ka imaaday. Gaalkacayna waa iskaga xamaalinayay, sheehan baan iska iibinayey, falaasada sheexa ii yeelay. Iminkana haddaan meesha ku noqdo xataa shaqadayda waxaan ku biloobay iyo waxaan ilmahayga ku mareeyo midna ma haysto. Ilaahay un baan sugayaa, bili aadan maanta oo aniga taagan.
Imse habeenbada hooyatay?
Halkan muddo 3 bilood baan usii hoyanayaa iminka.
Aad halkan degan?
Halkan hotel baan galaya, waxbaan iska yara haystay, wixina waa iga yara go-een. Waxba iminka gacanta.
Imse cishaad u hooyatay?
Dibadda adigu 3 cishaan sidaan u seexanayna, habeenba meel baan seexanaa, habeenba gidaar baan seexanaa.
Aama hooyo, tayar xaaladeeda caafimaad bal ka warayada. Aama hooyo, hooyade.
Tan yar caawadan haddaan xareeyo, bac caana aan ku siinayo xataa ma hayo. Masaasad iska badaa, bacday caanaha ma hayo. Anigana Ilaahay unbaa i caawinayo. Qof maanta garab haysato, walaal haysato, ehel haysato, hooyo haysato maahi.
Yaa kula socda adiga halkan?
Gabar ilma adeerun aan nahay oo ila danqato oo dhibaatada i haysata igala danqato unbaa igu tiri anaa ilmaha kula kaxaynaya oo ku caawinayo.
Marka faamiligii ma Gaalkacyuu degan yahay?
Wallaahi anu family malihi. Yaraantayda waxaan iskaga soo koray nolol aad iyo aad u adag. Anugu qof waxaan ahay hooyadeedna aad meel ku ogeyn, aabbahaydna aad meel ku ogeyn, cid islaameed iska korsatay. Sidii anigoo kusoo koro xaaladayda duruufahayga la daalaa dhacaya ayaa haddana guur intaan kusii darsaday, caruuro haddana Ilaahay i siiyey. Haybadda Ilaahayna ma tuuri karo, ma daadin karo inaan ilmahayga iskaga dhabar adeego. Maalin walbaba dee sidaan wax u helaan u cunaa, maalin walba sidaan wax u helo unbaan ilmaha u siiyaa. Tayada tooda iiga murug badan, ayagan ka fikiraa.
Haddii ummadda Soomaaliyeed walaalaha ay is yidhaahdaan caawiya, halkii lagaala xiriiri karaa hooyo?
Aniga kaar Goolis iyo Hormuud unbaan haystaa, wax kale ma haysto. 090 0414 85 32 iyo 061 06 43 22 27.
Aama hooyo ooyin, insha Allah waxaan rajaynaynaa in xaaladaada wax lagaala qabto. Aniguna waan murugada waan kula qaybsanaa. Bal dadweynaha adigoo lambarka mar kale ugu celinaya, bal u sheeg.
090 0414 85 32, 061 06 43 22 27.
Daawadayaal, waad arkaysaan xaaladda hooyada haysata. Saacaddu waa 10kii habeennimo. Laba cunug bay waddada la fadhidaa. Murugta iyo dhibaatada haysata waad arkaysaan. Walaalaha muslimiinta ah waxay ka codsanaysaa in si deg dega hooyada loo soo caawiyo. Weliba ilmaha yara jiifa wuu xanuunsanayaa. Dhakhtar Itoobiya bay kala timaaday siday xogta nagu sheegtay. Annaguna annagoo halka marana ayaan la kulannay. Bal markaa wixii walaalaha waxaan ka codsanaynaa in si naxariis leh loo soo caawiyo gabadha. Hooy, adiguna waan ku rajeynaa insha Allah in lagu soo caawiyo.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Hoteelkii waxaan iskaga bixinayeyna waa iga go-een. Waxaan cunno waan weyne, meelaan seexano waan weyne. Lacagta hoteelka la igu yeeshay, dabadeedna dharkaygiiba la iga soo ceshtay. Hoteelkan iyo carruurteeda banaanka noola soo saaray. Gaalkacayaan ka imaaday. Gaalkacayna waa iskaga xamaalinayay, sheehan baan iska iibinayey, falaasada sheexa ii yeelay. Aniguna macaanka dhacan qabaa oo iska xanuunsanaya. Anigu wuxuu yidhi inaa ilmo dhala marabin, inaa iska raaxaystun baan doonayay. Ilmaha meesha doonta iska geey. Tan yar caawadan haddaan xareeyo, bac caana aan ku siinayo xataa ma hayo. Masaasad iska badaa, bacday caanaha ma hayo. Anigana Ilaahay unbaa ita caawinayo. Qof maanta garab haysato, walaal haysato, ehel haysato, hooyo haysato maahi.
Waa hagaag daawadayaal, saacadda Geeska Afrika waxay tilmaamaysaa 10kii habeennimo. Halkan waxaan kula kulmay hooyadan oo haysata laba carruur ah. Duruuf aad u badan ayaa ka muuqata. Bal waan waraysan doonaa xaaladdeeda. Hooyo, soo dhowo. Marka hore bal ka waran dareenkaaga, maxaa xilligan oo 10kii habeennimo tahay ku fadhiisiiyey halkan?
Xilligan waxaa halkan i fariisiyey hodheel baan magaalada ka degnaa. Hodheelkan degnaa baa la iga soo saaray ilmo yaroo xanuunsanaya, wadnaha duleela, qaybta saxaradana kansal ay tahay. Markayga horena Adiis baan ka keenay. Halkanna dhakhtar hay-ada iyo waxaa inaan ka helo unbaan u imaaday oo laya caawiyo. Dhakhtarkii maanan helin, maanan heleelin waxna. Dee cid wax ii qabatay Ilaahay mooye, bili aadan ma aanan arkin. Hoteelkii waxaan iskaga bixinayeyna waa iga go-een. Waxaan cunno waan weyne, meelaan seexano waan weyne. Lacagta hoteelka la igu yeeshay, dabadeedna dharkaygiiba la iga soo ceshtay. Hoteelkan iyo carruurteeda banaanka noola soo saaray. Waxaan noloshayda ku maareeyana ma haysto, waxaan nool ka dhigta ma haysto, waxaan inanta dawo ugu gata ma haysto. Aniguna macaanka dhacan qabaa oo iska xanuunsanaya. In yar markuu ilmaha yaray jaqo waan iska dhacaya, kooman gelaya. Inintaa yarna xaaladeedu waa sidaa halka ay u xoorantay baa ka sana. Waxaan u awoodana male. Inantuna waa agoon, inanka yar aabihii waan kala tagnay. Anugu wuxuu yidhi inaa ilmo dhala marabin, inaa iska raaxaystun baan doonayay. Ilmaha meesha doonta iska geey.
Adu intii Itoobiya aanad ka iman ka hor xageed ka timi?
Gaalkacayaan ka imaaday. Gaalkacayna waa iskaga xamaalinayay, sheehan baan iska iibinayey, falaasada sheexa ii yeelay. Iminkana haddaan meesha ku noqdo xataa shaqadayda waxaan ku biloobay iyo waxaan ilmahayga ku mareeyo midna ma haysto. Ilaahay un baan sugayaa, bili aadan maanta oo aniga taagan.
Imse habeenbada hooyatay?
Halkan muddo 3 bilood baan usii hooyanayaa iminka.
Aad halkan degan?
Halkan hotel baan galaya, waxbaan iska yara haystay, wixina waa iga yara go-een. Waxba iminka
gacanta
dibadda adigu 3 cishaan sidaan u seexanayna, habeenba meel baan seexanaa, habeenba gidaar baan seexanaa.
Aama hooyo, teer xaaladeeda caafimaad bal ka warayada. Aama hooyo, hooyne.
Tan yar caawadan haddaan xareeyo, bac caana aan ku siinayo xataa ma hayo. Masaasad iska badaa, bacday caanaha ma hayo. Anigana Ilaahay unbaa ita caawinayo. Qof maanta garab haysato, walaal haysato, ehel haysato, hooyo haysato maahi.
Yaa kula socda adiga halkan?
Gabar ilma adeerun aan nahay oo ila danqato oo dhibaatada ay haysato igala danqato unbaa igu tiri anaa ilmaha kula kaxaynaya oo ku caawinayo.
Marka faamiligii ma Gaalkacyuu degan yahay?
Wallaahi anu family malihi. Yaraantayda waxaan iskaga soo koray nolol aad iyo aad u adag. Anugu qof waxaan ahay hooyadeedna aad meel ku ogeyn, aabbahaydna aad meel ku ogeyn, cid islaameed iska korsatay. Sidii anigoo kusoo koro xaaladayda duruufahayga la daalaa dhacaya ayaa haddana guur intaan kusii darsaday caruuro haddana Ilaahay i siiyey. Haybadda Ilaahayna ma tuuri karo, ma daadin karo inaan ilmahayga iskaga dhabar adeego. Maalin walbaba dee sidaan wax u helaan u cunaa, maalin walba sidaan wax u helo unbaan ilmaha u siiyaa. Tayada tooda iiga murug badan, ayagan ka fikiraa.
Haddii ummadda Soomaaliyeed walaalaha ay isidhaahdaan caawiya, halkii lagaala xiriiri karaa hooyo?
Aniga kaar Goolis iyo Hormuud unbaan haystaa, wax kale ma haysto. 090 04148532 iyo 061 06 43 22 27.
Ama hooyo ooyin, insha Allah waxaan rajaynaynaa in xaaladaada wax lagaala qabto. Aniguna waan murugada waan kula qaybsanaa. Bal dadweynaha adigoo lambarka mar kale ugu celinaya bal u sheeg.
090 04148532 061 06 43 22 27.
Daawadayaal, waad arkaysaan xaaladda hooyada haysata. Saacaddu waa 10kii habeennimo. Laba cunug bay waddada la fadhidaa. Murugta iyo dhibaatada haysata waad arkaysaan. Walaalaha muslimiinta ah waxay ka codsanaysaa in si deg dega hooyada loo soo caawiyo. Weliba ilmaha yara jiifa wuu xanuunsanayaa. Dhakhtar Itoobiya bay kala timaaday siday xogta nagu sheegtay. Annaguna annagoo halka marana ayaan la kulannay. Bal markaa wixii walaalaha waxaan ka codsanaynaa in si naxariis leh loo soo caawiyo gabadha. Hooy, adiguna waan ku rajeynaa insha Allah in lagu soo caawiyo.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa.